Kusoo dhawow koorsada Adobe Premiere Pro CC, oo ah koorso aad ku baran doonto sida loo hagaajiyo loona tafaftiro muuqaalada iyadoo la isticmaali doono software-ka caanka ah ee Adobe Premiere Pro, oo ah mid ka mid ah software-ada ugu caansan ee lagu hagaajiyo muuqaalada. Sidoo kale waxaad heli doontaa xirfado muhiim u ah soo saarista muuqaalada. Waxaad baran doontaa isbedelada muuqaalada casriga ah, adigoo u isticmaali kara inaad ku soo saarto muuqaaladaada xayeysiiska ganacsiga, kuwa YouTube, TikTok, Instagram iyo wixii la midka ah. Waxaa ku jira gudaha koorsadani macluumaad fara badan oo kaa caawinaya inaad noqoto xirfadle ku wanaagsan soo saarista muuqaalada, adiga oo kasoo bilaabi doona eber ilaa aad ka noqoto mid awooda inuu soo saaro muuqaalo tayo sare leh. Koorsadani intay socoto waxaad ku baran doontaa kombiyuutarada ugu wanaagsan ee lagu isticmaalo software-ka Adobe Premiere Pro, sida aad u soo dejisan lahayd software-ka iyo meeshaad ka soo dejisan lahayd. Sidoo kale waxyaabaha aad ku baran doonto waxaa ka mid ah sidii aad ula soo degi lahayd software-ka, sidoo kalena aad ugu install garayn lahayd kombiyuutarkaaga, abuurista project cusub, diyaarinta workspace-ka, sida loo soo gashto fileska, sidaad u samayn lahayd sequence. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa koorsadani toolbarka iyo sida uu u shaqeeyo, sida loo hagaajiyo colorada, sida muuqaalada looga bedelo backgroundiga, sida codadka loogu hagaajiyo software-ka Adobe Premiere Pro, sida wax looga bedelo size-ka ama cabirka muuqaalada iyo qeybo kaloo badan. Haddii aad qaadato koorsadani, waxaad awood u leedahay, haddii aad tahay content creator ama dadka contentiyada sameeya ama dadka muuqaalada kusoo gudbiya platformska kala duwan sida YouTube, Facebook, Instagram, TikTok iyo wixii la midka ah, in muuqaaladaada aad ku samaysan doonto gacantaada oo aad u baahnayn cid kale inay ku hagaajiso muuqaaladaada. Sidoo kale waxaa jirta qaabab kala duwan ee loogu shaqaysto xirfaddan video editingka. Waxaad awood u leedahay inaad iska diiwaangeliso websiteska kala duwan ee loogu shaqaysto qaabka freelancerska loo yaqaano. Waxaa ka mid ah websiteyadaasi websitekan oo loo yaqaano Fiverr. Waxaad arki kartaa dadkani kala duwan, mid walba saacadda inta uu ku shaqeeyo. Sidoo kalena adiga waa samayn kartaa, oo haddii aad baratay xirfadani waxaad awood u leedahay in aad iska diiwaangeliso oo aad xirfadaadii ugu shaqayso dad kala duwan. Waxaad ka heli kartaa koorsadani platformka sharxirfad.com. Iska diiwaangeli oo qaado koorsada oo dhammaystiran.